بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، waa mar kale iyo darsi ka mida duruustayadii bishii Ramadaan. Waxaanan filayaa insha Allahu inuu beri Khamiista noo soo gabagaboobi doono. Waa darsigii la xiriiray ummahaat alakhlaaq min khilaali suurati alxujuraat, akhlaaqda qeybaheeda muhiimka ah oo ugu muhiimsan oo aan ka daraasaynayno suurat alxujuraat. Runtii ama ha ahaato midda bulshada oo dhani ku macaamisho oo nidaamka guud oo bulshadu la rabo inuu ilaaliyo, ama ha ahaato midda afraadda iyo labada qof oo macaamilaya ay ku macaamilaan, intaba suuraddu way soo qaadaa dhigta. Maanta waxay gelaysaa meeshii Soomaali haddaan nahay aan ugu baahi badnayn, ugu baahi badnayn. Waxyaalihii aan ka soo hadallay oo yaan la isyasin, yaan la iscaayin, yaan la isxaqirin, yaan la isku jeesjeesin, mu'miniintu waa walaalo, dadka walaalaha ha la heshiisiiyo. Wixii usbuucii dhowaad aan ka hadlaynoo dhan waxaa jira mabda' duminaya oo Soomaaliduna ay ku ibtilaysan tahay ama ku dhibaataysan tahay oo la yidhaahdo qabyaalad. Qabyaalad mabda'aasi waagii hore oo aan dhallinyarada ahaa waxaan isdhihi jiray odayaashii hore aahaartoodii weeye, oo dhallinyaradu hadday iskoolla ka baxaan oo u baxaan meesha la yidhaahdo qurbaha oo reer magaalnimaduna gasho oo dacwada iyo diintan la faafinayaa na gasho, qabyaaladdu waa soo fududaanaysaa baan islahaa. Laakiin hadday gun iyo caar bixis, waana arrimaha lala murugoodo. Haa, Abshir Bacadoo gabiyey wuxuu yidhi: "Qaangaar fidnowyaye, ilmaha yaan la qabadsiinin." Waa qabadsiina, waa qabadsiina. Dadka hadda waxaa ugu qabyaalad kulul dadka yaryarka hokoraya. Haa, waana arrin aan u fiicnayn mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed. Haa, marka qabyaaladdu nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam iyo casabiyadda laba eray oo aada u xun. Mid waa inay jaahiliya tahay, wax kasta oo qofku asagoo oo aan ku lug lahayn lagu eedeeyo ama lagu fogeeyo, shareecadu waxay ka soo qaaday jaahiliyo. Haa, nin saxaabi ah ayaa nin kale wuxuu ku yidhi: "Yabna sawdaa", gabadhii madoobayd wiilkeediiyo. Bes annaga madowgu wuxuuba noo yahayba wardi, hebel madoobe, hebel cadde, hebel dheere, hebel gaab, waataynu hore uga soo hadalnay. Marka wuxuu ku yidhi: "Yabna sawdaa", haweentii madoobayd kay dhashayow. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Innaka mru'un fiika jaahiliya." Maadaama aad ku xoogaa hoos ugu dhigtay ama ku fogaysay in hooyadii midabkeeda Ilaahay u dooray madow, jaahili baa tahay. Haa, mar kale oo saxaabada xoogaa inta laba nin oo dhallinyaro ah oo shaqaalaha is afdhaafeen, ninba qoladii uu ka soo jeeday oo uu shaqaalaha iyo addoonka u ahaa u dhawaaqday, oo weliba aysan ree hebel dhihin, ree hebel ma dhihin. Mid wuxuu yidhi: "Yaalal ansaar", Tolla ayayaa Ansaar ah. Ku kalena wuxuu yidhi, yaa lalmuhaajiriin. Ile saxaabadu labadaa qaybood bay ahaayeen, waana laba magac oo qiimo badan oo qurux badan oo saxaabada lagu ammaanay. Laakiin markii loo beddelay in la isku fogeeyo ama lagu diriro, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Haa, ma dhawaaqa jaahiliyo, jaahiliyo waaye, waa dhaqan xumo. Sideeda jaahiliyadu waa waxbi'is. Waxyaalaha xoogaa aan aad aan u fahamsanayn waxaa ka mid ah ereyga jaahili, micnaheedu waxa waaye waa mooryaan. Markii laga tago jahligii aqoon la'aanta ahaa, luqada carabiga markii loo noqdo jaahiliyo waa waxbi'is. Ninbaa waagii hore oo xilligii weliba jaahiliga ahaa, mucallaqaadkay ku jirtaa, ayaa nin xoogaa wakiil wuxuu ka ahaa boqorradii Faris iyo Ruum midkood. Marka waa kibri, canshuuruhu u soo qaado. Markaasuu wuxuu yidhi, qof kibirkayga ka hor imaan kara carab yaa ku garanaya oo aan hooyaday hooyadiis u adeejiyo? Markaasaa layidhi, hebel ninka la yidhaahdo Camar ibnu Kalsuum baan garanaynaa, nin aan sankiisa la taaban karin. Hala ii wacuu yidhi. Waa jaahiliyada dee raadkeeda, hala ii waco. Isagii hooyadiisba ha ii yimaadeen. Waa u yimid. Marka gabadhii awal baa la isku ogaaye ninkaan dhashaa waxay tidhi, kii ninkaan dhashay naa waxaa ii soo qabo. Say tiri gabadha gurigeeda iyadaa ka adeegata, anugu dadka uma adeego. Wuu fahmay marka in xaaladdu adag tahay. Ninkii intuu booday buu ninkii boqorka ahaa dilay oo kibray. Marka wuxuu tiriyey gabay gabayada mucallaqaadka ku jira oo xamaasad ah. Marka annagu luqaddan ka rabnaa. Wuxuu yidhi, alaa laa yajhalanna calayna axadun fanajhala fowqa jahli ljaahiliina. Gabaygiisay ku jirta. Waryuuse qof annaga yaanaa laku gardaroon buu yidhi. Cid markii wuxuu ku fasiray alaa laa yajhalanna, wuxuu ku fasiray gardarro, oo markaas aan wax bi'inno annagu inta wax bi'isa wax bi'iska ugu sarreeya, saasuu yidhi. Haa, marka luqadda carabiga sidaas waaye jaahiliyadu. Qabyaaladdu waa wax bi'is, waa mooryaannimo, waa dhaqan xumo. Haa, nin kaloo faanayay oo aan malanaya gabayaagii dambe inuu yahay Jariir inuu ahaa baan filayaa, baa faanaya oo wuxuu yidhi, axlaamunaa tasinu aljibaala rasaanatan. Dulqaadkayagu xagga culayska wuxuu la egyahay buuraha. Wa takhaalunaa jinnan idaa maa najhalu. Laakiin markaan wax bi'inayno waxaadna mooddaa dad waalan. Saasuu ku faanaya, axlaamunaa tazinu aljibaala rasaanatan wa takhaalunaa jinnan idaa maa najhalu. Marka waa luqad ahaan ereyga waa la fahmaan u malayna. Jaahiliyadu waa wax bi'is. Haa, walidaalika markii bini aadamku ammaanada qaatay, Ilaahay wuxuu yidhi, innahu kaana daluuman jahuula. Ereyga kale oo qallafsan oo qabyaaladda nebigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam waxa weeye inay qurun tahay, wax soo uraya. Oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, dacuuha fa innahaa muntina. Iskaga taga qabyaaladda iyo tacasubka, waa soo uraysaa. Marka aayaddan keliyaan maanta qaadanaynaa. Aayaddan waxay ka hadlaysaa mawaasiinta cadaaladda ah oo saxda ah oo la rabo in la ogaado laguna dhaqmo. Yaa ayuhannaasu, dadow, ahlul iimaan keliya maahan, dad ina bini aadanow, ina insaanow, innaa khalaqnaakum, annaga ayaa idin abuuray. Kow, horta qof meel kale ka yimid ma jiro. Ha caddaado, ha madoobaado, ha guduudnaado, ha Jaallo ha ahaado, indhuhu buluug ha ahaadeen, caadi ha ahaadeen, tintu ha madoobaato, ha jilicsanaato, ha laalaado, ha adkaato, annagaa idin abuuray. Kow, qofkan aad ku xadgudbaysid oo aad yasaysid oo aad leedahay reerkiisa reerka iyagaa fiican, oo aad leedahay waa nasab dhiman, oo aad leedahay waa sidaas, horta ogow adiga iyo asaga Ilaahay baa idin wada abuuray. Waxa aad ku aflagaadoonaysaana waa abuurkii Ilaahay. Xaqiiqadaas waa inay meel horta gashaa. Yaa ayuha nnaasu, dadow, innaa khalaqnaakum, annagaa idin abuuray. Ana waxaan idhi dadka qabyaaladda ku dhaqmaa iyo Ibliis, Ibliis baa caqli badan. Horta caalamka cid wax qabyaaladaysa waxaa ugu horreeyey Ibliis. Ibliis wuxuu yasay Aadam, wuxuu yidhi anaa khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Wax xoogaa caqliga shubhaba ha ahaatee soo dhowayn karuu sheegayoo wuxuu yidhi hee khalaqtahu, hee khalaqtanii min naarin miyay ahayd, waxaad iga abuurtay dab, wa khalaqtahu min tiinin, dhoobaa ka abuurtay. Marka falsafadiisii baa waxay la noqotay uu ku lumay asaga mar haddii laga abuuray dab, Aadamna laga abuuray hee dhoobo, in jinsiga dabku ka fiican yahay jinsiga dhoobada. Saasay isaga la noqotay. Laakiin yaa Ibliis ka liita? Waxaa ka liitaa qof Ilaahay wada abuuray oo Aadam ay ka wada yimaadeen, qofka odhanaya anaa kaa fiican, haa, ama saaba aaminsan oo sidaa ku shaqeeya, annaga reeraha yaga reeraha ka fiican, annagaa ka laandheer, annagaa Ilaahay uga dhow. Xataa jannadii Ilaahay waa laga xigsaday. Waxay dhahaan laangaabku waa ahlu naar, saasay dhahaan. Soo mayna garan. Laakiin maxay ka boodeen xaqiiqadii ahayd innaa khalaqnaakum, annagaa idin abuuray. Adigu waxaa tahay abuur Ilaahay, asaguna waxa weeye aayasaysid oo fogaynaysid abuur Ilaahay. Weliba muslimiinta keliya maaha, waa insaanka oo dhan Ilaahay baa abuuray. Min dakarin wuxuu ka abuuray lab oo Aadam ah, wa unthaa dhadig oo ah Xawaa. Ninkii meel kale ka yimid ha faano. Haa, xaqiiqadaasa Ilaahay sheegay. Walidaalika nebigu markuu mabda'a qabyaaladda oo ku fogaaday dadkii loo soo diro oo ka dhex kacay, annagana hadda aan inxiraafnay oo u laabannay jaahiliyadaas, wuxuu yidhi annaasu min Aadam wa Aadam khuliqa min turaab, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Saasuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Weliba waa ku khudbeeyey. Haa, wax la isdheer yahay ma jiraan. Masiibooyinka ka dhalan doona waxbaan ka sheegi doonaa haddaan wakhti u helno bulshooyinka ku dhaqma arrintaas. Haa, laakiin qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo kula mid ah oo 9 bilood ku dhashay, awal Aadam ka yimid, markuu ku yidhaahdo anigu nasab baan ahay, dahab baan ahay, waa karaamaysanahay, adigana markii lagu dhalahayay baa bad xumayd oo gun ahayd oo waxaas ahayd, oo xataa dadka Soomaalida lagu mabda' looga dhigo la yidhi dadku waa sab iyo Soomaali, waa been, waxba kama jiraan. Haa, war aniga maxaa igu dhacay? Waxaa kugu dhacay hooyadaaba inay ku dhasho ma ahayn, markay ku dhalaysaa xumayd. Cadaalad darra ugu dulmi qof lagu sameeyo ka ugu fog waa. Waxaan idiin sheegayaa maxay dhashay. Wiil yaraa Waa gobollada Soomaalida gobol uusan isagu ka soo jeedin buu tegey. Ma raba magacyada inaan sheega, haddana isku qarxayaan haddaan magac sheeg sheego. Soo midna garan. Marka nin yar buu ahaa oo baahan, dadkii xaafadu dhan baa iska soo dhoweeyey. Kabuhu baalashi jiray ayaantii hore, adeeggaa loo dirsan jiray, baabuurtuu dhaqi jiray, xaafaddiibu ku koray. Xaafaddii isagoo dalaqa oon waarid haysanoo carara uu yimid oo 7 jir 8 jira buu wuxuu ku gaaray 20 jir. Maanta dambe waxaa la soo qabtay asagoo dad laayey oo qarax inta u dhigay lagu baaba'ay baa la soo qabtay. Markii la waraysanayay baa waxaa la yidhi, xaafaddii oo dhan baa marka yaabtay, hebelow adoo yarba xaafaddan timid, sidii la ogeydaa laguu soo dhaqaaleeyey, waa lagu soo koriyey, xaafaddaanaad ku barbaartay, dadkii noocaas ahayoo saas kuu soo koriyey oo adoon aabbo wadin iyo hooyo wadin aad u timid ood maanta saas quruxdaa leedahay, maxaa u qarxisoo u laysa? Markaasuu wuxuu yidhi, aniga nin aan gabadhiisa ii oggolayn, fiiriya ilaah baa idinku dhaarshay, gabadhiisa nin aan ii oggolayn walaal iima aha. Cuqdaddii bulshadu ku beertay baa qole uga faa'iidaysatay, waxay dhaheen cuqdadaadan wax ka fiicanna waa kugu daraynaa dadkan laah, lacagna waa ugu dareen, waana diin bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen khayr jannaa ku gelaysaa, laakiin diinta iyo khayrka iyo lacagta waxa uga daran cuqdadda uu qabo. Gabdhihii ay isla koreen inuusan guursan karin baa natiijadaa keentay. Soo mayna garan. Dadka ka hadla arrimaha bulshadana waxay dhahaan bulshadii dadkeeda qayb ka mid ah fogaysa oo tahmiishisa ha u diyaar garowdo col aan dhammaan iyo cuqdad aan dhammaan. Saas waaye. Qofka sidaa la leeyahay, Aadam baan wadaagnaa oo Soomaali baan wadaagnaa oo ehel baan wadaagnaa oo muslimnimadii aan ka sheekaynaynaan wadaagnaa oo af baan wadaagnaa oo dhaqan baan wadaagnaa. Markaasaa waxaan nidhi annagaa kaa fiican, kuwaas kuwo kalea ka sii daran. Aniga iyo walaalkay isku hooyo iyo isku aabba ah baan waxaan dhalahayaa biqudrati alqaadir 20 wiil, isagina wuxuu dhalayaa hal wiil. 20kii waxay sii dhalayaan 50 ama 100 ama 200, wiilkiina labuu dhalayaa. 100 sano kadib annagoo walaalo ah baa reerna wuxuu noqonayaa 10,000 oo nin oo ciidan ah, reerna waxay noqonayaan 50 nin. Hadda isku meel baan ka nimid, walaalaan nahay, jifo hoosaan nahay. Mujarad 10,000 oo qof Ilaahay qadaray oo maamulay, ninkaas ina Ilaahay ka beero, ninkaana Ilaahay ka beero 50 nin, waxaa leeyahay kani waa ahlu naar, waa gun, waa laangaab, waa xun yahay, annagaa ka fiican, ma mudna in madax la siiyo, ma mudna. Dulmi ka daran ma jiro. Dulmigu marba meel buu soo taagan yahay oo soo gurguurana. Haa, ceelka cabbi mahayo, deegaankan ma joogi karaan, waa walaalo asalkooda. Kuwii kala duwanaa waa ka soo gudbay. Yaa ayuhannaasu, dadow, maanta anu aayaddaasaan ku celcelinaya, wax kala aqrin maayo. Innaa khalaqnaakum, waa idin abuuray, min dakarin lab iyo wa unthaa, dhadig oo xaawiya Aadam ah. Wa jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, shucuuban, shucuub. Haa, shacabka Jaynaha, shacabka Ingiriiska, shacabka Itoobiyaanka ama Afrikaanka israaci, shacabka wakaa dad waaweyn oo kala duduwan baa idinka yeelnay. Wa qabaa'ila, qabaa'ilna waa idinka yeelnay, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Ilaahay baa sameeyey. Oo Ilaahu maxaa u samaysay? Ma annagoo dhan hal nooc naga dhigtid?
Hal muuqaal, hal nooc, adduun dhan oo wada mataana ah maa naga dhigtid? Maxaa noo kala duwday oo reer hebel iyo shucuub nooga dhigtay? Waa meesha dadku ka khaldamay kala duwanaanshaha. Tinta adag, tinta jilicsan, tinta buluugga ah, tinta madow, tinta dheer, tinta laalaada, tin la'aanta, dad baaba xiiran. Ilaahu maxaasaa dadka ugu kala duwday? Qabaa'ilka kala duwan, ree hebel, ree hebel, shucuubta kala duwan, hal sabab Ilaahay baana caddeeyey bes. Ha la isugu faano? May. Ha la isku xaqiro? May. Ha la isku dilo? May. Waa lagu kala fiican yahay oo dadka qaar baa la fiicnaysiiyey, qaarna waa la hoosaysiiyey? May. Ilaahay miyaa annaga ka war sheekoonaynaa? Asagaa sheegay litacaarafuu, inaa isgarataan. Maslaxad baa ku jira. Bal idinku u fiirsada shanta adduunka qaaradood oo isku jinsi oo isku nooc ah, see loo kala garan lahaa oo aan qabaa'il kala lahayn, oo aan shacabyo kala lahayn, oo aan mid mid laga aqoon? Maslaxadda Ilaahay baa waxay keentay uu koonkan ku maamulo inuu kala duwo. Sabab waa maxay? Ilaahow, Ilaahow, sababku muxuu yahay? Litacaarafuu, inaa kala garataan bes, inaa isgarataan, inaa anugu ahay reer hebel, Soomaali ahay, halkaa ka soo jeedo, awoowe hebel i dhalay, in la garto bes. Laakiin xaggee baan la aadnay? Wax shaydaan noo waxyooday oo aan sax ahayn, oo dulmi ah, oo kufri noqon kara, oo intaasoo dhibaato aan ka dhaxallay. Hadday timaaddo marka in la tartamo oo la kala saro maro, maxaa lagu tartamayaa? Waxaa lagu tartamayaa cadaaladda Ilaahay. Waxaan anigu awoodo. Haa, miyaan awoodaa aniga hadda hooyada iyo aabbahay markay isguursanaayeen inaan maamulo, idhaahdo, "Aabbow, islaantaas waa laangaaba, iga duw, oo islaantaasaa laandheere ahay, iga dhig"? Miyaan awooday? May, dakhli kuma lahayn. Ayagaa isdoontay. Haa, ayagaa isdoontay. Hadda kilibkaas maadaama la duubayo, waxaan ilaalinayaa Soomaalida wada bogta. Ee waxaan idiin sheegi lahaa waxyaalaha qaar, qisooyinka xanuunka badan oo dhacay. Hadhow waa kuwa inta soo hadlaan waxay leeyihiin, "Wadaadku annaguna sheegaya, maxaa annaga arrimaha yaga geliyey? Maxaa saas yeelay?" Waa dad wada buka. Haa, may, tartan kama geli karo hooyada iyo aabbahay iyo reerka aan noqonayo iyo midabka aan yeelan doono iyo sida la ii dhalaayo. Anoo waxaan arkay reer ay haystaan oo aabba iyo hooya la leeyahaan arkay. Waxaas anigu tartan kama geli karo. In laygu cadaadiyo ama la igu dhibaateeyo ama la yidhaahdo waxbaad bi'isayna sax maahan. Haa, sax maahan. Maxaa saxa? Maxaan tartan ku geli karaa? Waxaan tartan ku geli karaa inna akramakum, kan idinkugu karaamo badan. Haddaa rabta ereyada aad jeceshiin ka dhigta, kan idinkugu laandheeraysan. Waa ereyada Soomaalidu jeceshahay. Haa, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, wa cinda annaasi kaman, dadka agtooda xataa qiimo ka leh oo ay tahay in lagu sheego, atqaakumka, Alla ugu cabsi badan waayo. Halkaasaa tartanku yaallaa. Maxaa yeelay fursaddaa waa la isiiyey, labadii jid baa la ii kala caddeeyey, Alla ka cabsigii baa la i baray. Malaayiinta dadkaa Ilaahay abuurtay inaan kula tartamo oo aan kaga hormaro oo Ilaahay uga dhowaado waa fursad ii furan. Laakiin inta tii nala ka duway oo shaydaan naga duway baa maxaa naloo duway? Wax aanna shuqul ku lahayn in nala ku mashquuliyo. Hooyadaagaasaa ahayd, reerkiinnaasaa ahaa, tintaadaasaa ah. Tinta maanaa abuuray? Animaa shuqul kule tinta iga soo baxaysa nooca ay tahay? Waa maamul Ilaahay waay. Sankaagaa saan ah, afkaagaa sidaas ah, dhabarkaagaasaa u eg. Waa mashruuc shaydaani 100% ah waay. Haa, inna akramakum, kan idinkugu karaamo badan oo runta ah, ereyga runta ah. Haa, Waxaan kaloo walaalaha la dhibaateeyey halkaan uga soo jeedinaya oo mashruucaan ka hadlayo, ama laangaab ha la yidhaahdo, ama awowgaabaa dad yar dhalay ha la yidhaahdo, ama tintaadaa noocaas ahayd ha la yidhaahdo, ama awowgaagii horaa waxaas cunay ha la yidhaahdo, waa been, waxoo dhan waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay dhabarka ha godinina, qoorta kor u qaada, waa beentiin dhahaya. Haa, waxaan ka yaabaa nin baa wuxuu yidhi dadkaa la dhibaateeyey ka mid ah, mid baa gabar iga soo doonuu yidhi, qolada i dhibaataysay ah. Waa u diiduu yidhi, war Yurubaa gabaraa caydaan oo markaad xaafadihiinna geysaan tidhaahdaan tiibuu guursaday iyo tiibaa, waa diiday buu yidhi. Anu waxaan kula talinayaa ilaa dadka Soomaaliyeed oo shaydaanku wato shaydaanka ay ka soo degaan oo xaqiiqada u soo noqdaan, madaxiinna kor u qaada, sanka ka qabsada idinkuna. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun miluhaa. Ha isgodinina, ha dhihinina saanaan nahay, bilmithli kula dhaqma, Ilaahay baana idiin banneeyey. Saasaan idin dhihi lahaa. Waa gartay. Ina Allaaha Ilaahay caliimun asaga u ogaal badan. Arrimaha aayaddaani ka hadashay oo ah in dadku isku dhinac ka soo jeedaan oo inay siman yihiin oo in wax lagu kala hormari karaa uu yahay Alla ka cabsiga, hee asaga u ogaal badan. Cid kastoo shubto oo sheekaysa isagaa kaga horreeya. Haa, waa gartay. Khabiirun, khabiirna u ah oo aad ugu takhasusay oo wax walba og. Marka walaalayaal, waxaan wax yar sheegaynaa, taas waa mustawaha fardigaa dhibaatada lagala kulmay. Waxaan sheegaynaa bulshadayada maxay ku samaysay. Nin odayaa qoraal yar ku soo khulaaseeyey maxaan ka dhaxalay qabyaaladda. Mana aha af Soomaaliya, waa nin Carbeed. Qabyaaladdu meel walba waa ka jirtaa. Hamoodinina Soomaalida keliya. Carabtu intaas oo jeer bay naga horreeyaan oo nooga sixil dheer yihiin dhanka guurka in la isku cunsuriyeeyo, dhanka liididda in la isliido, waa waxaan caadi ahayn. Haa, kow waxa ah buu yidhi tafaaqumu siraacaat, loolanka bulshada ka dhexeeya, yaa loolanka bulshada ka dhexeeya inuu cirka galo. Hadda waxaa ka warqabtaan waddan waddamada nagu waaweyn ka mid ah oo muslimiinta ah, dhibaato weyn oo ka taagan Suudaan. Ma taqaanaan Suudaan hadda dadka saa u burburinaya oo meel walba gubay? Waa dadka la yasi jiray. Waa ogaada, annagana maalin bay nagu dhici doontaa haddaanan joojin. Haddaanan hadda joojin, dadka aan dhibaataynay iyo ilmahoodu maalin bayna halaagi doonaan. Dadka Suudaan u gubay sidaas oo aad ka warqabtaan waa dadkii Daarfoor iyo galbeedka Suudaan. Anaa intaasoo sano ku noolaa. Dadkaas qaalibiyadda dadka taageeray Xumayti oo magaalooyinka sa aragteen u galay oo xoolaha burburiyey oo gabdhaha wada qabsaday oo xumaan oo dhan sameeyey waa dadkii noocaas ahaa. Maxay tirsanayaan? Waxay tirsanayaan in hoos loo eegay, saasay tirsanayaan. Qof kasta oo bini aadana oo aad cagta hoostiisa gelisana maalin buu kaa fakanaya. Haa haa, gaadiidku heeryada marbuu gudub u tuuraa, nin baa yidhi. Nin kasta oo la hoggaamiyo oo la dhibaateeyo mar buu soo fakanaya. Marka kow maxaan ka dhaxlaynaa? Tafaaqum assiraacaat, loolanka iyo dagaallada bulshada ka dhaxeeya inay faraha ka baxaan, oo xataa haddii qolo muddo lagu taagnaado mar inay hoggaanka la baxayaan. Waana xaqiiq, xaqiiq wey. Khitaabaadka Soomaalida hadda social mediada gubaya oo aad aragteen, qof baa la dhibaataynayaa ama dhib yar baa dhacaya, dhibkaas reerihii Uu ku dhacay hadday ahaan jireen reerihii la dhibi jiray, dee dhibkii wax ka daran bay samaynayaan. Hadday qoladii wax dhibi jirtay oo waaweynaa yihiin, waxaa laga yaabaa inay iska dulqaataan, ilaa iyagu cuqdad kale uma dheera, xoogaagaa dhacay shiddo kale uma dheera, awalba iyagu wax dhibi jireen. Ilaahay shartooda dadka ha ka qabto. Waa gartay. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar Soomaalida hadda inta masaajid ku jidha yidhaahdaan wadaadkani waa qolada la yaso oo waa xanaaqsan yahay, saa inay dhahaanaa dhici karta. War ma ahi, laakiin waxaan ka hadlayaa in arrintu yaa Soomaali danteedaan ka hadlaaya. Waxaa laga yaabaa halka anugu waan aqaanaa Soomaalida soo u fekerto. Wadaad intuu maanta masaajid halkaanaan ku tukadayoo mid qoladii cuqdada qabtay ahaa wadaad inta isaga kaaya dhigay maanta oo dhan nagu doobinaya. War ma ahi, anaa idiin sheegaya. Waa garta. Qodobka labaad oo laga faa'iidaya waxaa weeye taqsiimu almujtamac. Faa'iido maahana, waa hoog iyo ba mujtamac in la kala qaybiyo, kanaa laandheera ah, kanaa laangaab ah, kanaa jareer ah, kanaa reer hebel ah, kanaa saas ah, kanaa saas ah. Anoo saas habeen masaajid uga hadlaayo oo dadka u qareemayo, show mid meelaha aa fadhiyey oo ku qayilaya wuxuu maqlay lafdiga hadda iga soo baxay oo kale, jareer buu iga maqlay. Markaasuu wuxuu yiri midhaa masaajidkana waa laydinka sheegay. Halkaas soo istaagay masaajidka iridkiisa, waa Ramadaan. Markaan ka soo baxnay buu yidhi wadaadkii wacdinaya aaway saale waa kan. Suu yidhi masaajidkan ma nagu nabadgelin weydeen? Saan waxaa dadkii o dhan baa la hadlaya, ninku adigu idinku idiin doodayu yaa la yidhi, idinku idiin doodayo. Soo mayna garan. Marka Soomaalidu dad buka waaye, waxay u baahan tahay dad Soomaalida gabdhahoodu ayagoo wada guntiino naasku halkaa ka muuqdo wada qaba baa culumma u kacday, markaasaa la wada asturay. Anu waxaan dhihi lahaa culimmadu sidii oo kale ha ugu kaceen mashruuca. Wadaadada laftigooda aan waxaan islahay daacad ka ahayn, hadday u kacaan oo iyaga laftigoodii bay gashay, walxaqu yuqaal, annagayna gashay. Haddii barnaamijkaas xoog loogu kici lahaa, ugu yaraan saamayntiisu waa yaraan lahay, laakiin hadda waa sii laba qarxaya, waa sii fogaanaya, waa sii waxaynaya. Waa gartay. Labadaa qodob waa laba qodob, bulshadu inay siraac iyo dagaal ku jidho. Qodobka labaadna waa in bulshada la kala qaybiyo. Qodobka saddexaadna waxa weeye horumarkii la gaari lahaa iyo wax wada qabsigii inuu meesha ka baxo. Maxaa yeelay dadku wax ma wada qabsan karaan hadday isdulmiyaan, ma wada qabsan karaan. Qodobka afaraad waxa weeye alcunfu waaltawatur alijtimaaci. Yaa in haddii Ilaahay kuu roon yahay dhib uu iska taagnaado oo bulshadu aysan isku caafimaad qabin oo rabsha iska taagan tahay. Waxaa ka mid ah altamyiiz waaltahmiish, waa midab takoor iyo fogayn dadka qaar in dhulka lala gooyo oo xuquuqdoodoo dhan laga xarimo. Waxay ka dhalataa qabyaalad iyo tacasub. Waxaa ka mid ah dadka qaar xorriyaddoodii ay xor u ahaayeen inay dadka shaqada ula sinaadaan oo maamulka ula sinaadaan oo nolosha ula sinaadaan oo guurka ula sinaadaan in loo diido, wala idinku ma tiidin. Dadka qaarna wayba qaabileen. Hadda addoonsigu quruun horuu jiray, hadda addoonsigu waxaa la isleedihiin kama jiro, kama jiro haddii Ilaahay ku waa ka jiraa. Waddankan hadda Mauritania la yidhaahdo kale, bulshada iyo galbeedka Africa, waddamada muslimiinta ah oo dhan daahirada addoonsigu waa ka jirta. Niman aan asxaab nahay oo ardayahoo ka dhoofahayay airboortka Nouakchott oo Mauritania waxay iigu sheekeeyeen, mise nin ay u sheegeen baa ii sheegay, naag Mauritaniyaanoo kuwa cadcad ah oo wax addoonsada oo wax ka kala daadsan yihiin oo baa alaabta u xirxiray, la hagaajinay ilaa diyaaraddii way ka tegi lahayd, diyaaraddii ay raacday. Marka markayna macasalaamaynaysay waxay tidhi weligay addoommo iyo cabiid idinka fiican ma arag.
Cabiid idinka dhaqan wanaagsan na annagu addoonna ma nihin, idinkana addoonkuma nihin. Waa niman Soomaaliya nimanka isaa ku leedahay. Maxay raacaysaa? Madowga bes. Soo mayna garan? Waa dhaqan. Mar baan damacnay dhe inaan alaabtii kala daadino mar labaad. Ha, dhaqan xumadaas ka jirta yacni dadka qaarkood iyo bulshada waxyaalaha ay ku samaynayaan. Waxaa ka mid ah in bulshada tasaamuxa iyo ixtiraamka iyo mashaariicda aan ka soo sheekaynay, yaan la isku jeesjeesin, yaan la iscaayin, mashaariicda in la waayo. Aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'u min nisaa'in casaa an yakunna khayra minhunna. Aayaddii noocaas ahayd, mabaadi'dii ay sheegaysay inay meesha ka baxdo. Marka walaalayaal, wax weynna tari maysa dhibaatooyinka aan dareemayna inaan soo qufno, laakiin wax waxna taraaya horta intayadan qof walba ilmihiisa iyo qoyskiisa ha baro dadku inuu saman yahay. Balaayo maxay ka dhacday? Labada reeroo deriska ah oo xoogaa xinifta iyo waagii hore ku bilaabatay, ii sheeg, daaqa iyo ku bilaabatay xoolaha la kala ceshaday iyo ceelka la isku qabsado, wixii waxaa laga dhigay xataa haddii magaalooyinka la yimid wax caqiide ah. Wiilku wuxuu leeyahay reerka reer hebel oo deriska nala ah shayaadiin waaye, fulaya waaye, annagaa ka adkaan jirray, idinkaa ka fiican. Yacni waxay gaartay in dadkii xataa caadiga ah, kuwa dee wax gardaraystaan sheegaya, kuwii layasaya ka hadlimaya hadda, in ayaga laftigoodu isku dambaabaan. Waxay gaartay nin saaxiibkaa wuxuu iiga sheekeeyey, gabar baa waxaa naga guursaday reerka kale, labadii reeroo loolanku ka dhexeeyey, meelaha ugu loolanka badanna waa ka imid oo shiddada badan. Marka wuxuu yidhi gabadhii baa reerkoodii u timid, ilmo yar ay wadatay ahaa markii ooyey. Marka odagii baa wuxuu rabaa inuu gabadha xoogaa ilmaheeda yaso oo yidhaahdo dad fiican ma ahan. Nahebla nahebla say tiri, hee aabe namaadha ilmahoodu ile sida ilmahayaga u ooyaan. Yacni waa xayaata iska saar waaye. Waxaan garanayaa nin aan qaraabo nahay oo dhanka hooyaday aan qaraabo ka nahay baa dadkii loolum ka dhexeeyey dhinacii kale inta u gudbay gabar kale yimid. Marka wuu ku dhici waayey inuu ree hebel waayo. War hebel gabadhu waayo, suu reer kalu madaxa u saara, qolo kale waayo. Markii la dhisay oo gabadhii reer ka mid noqotay baa reerahoodii yimaadeen, markaasaa lagu baraarugay. Inta ka horrayso dhan waa qarinaya, waa dhibka meesha ka jira waa soo mayna garan. Gabar yaroo foodley waxaan garanayaa la yidhi ayeydaa waa reer hebel, reer hebelkii kale waaye. Markaasay iska oyday, hayga dhihinina ayeyday, hayga dhihinina ayeyday maahan. De maxay ku baraarugtay? Meeshaana waxay arki jirtay un balaayo laga sheegaya reerkaas. Ayeydeed marka waa jecesha, uma rabta reerkaas. Soo mayna garan. Marka kow tallaabta aan ka bilowno ilmahayaga iyo deriskayaga iyo inta codkayagu gaaro, sidaas hadda aan uga hadlaya inaan ku dhiiranno oo aan idhaahno dadku waa muslim, waa walaalo, waa siman yihiin. Intaa ma dhihi karaa? Mise nugu adagta? Dadku waa muslim, nin walbo ilmahaaga bar. Dadku waa muslim, waa Soomaali, waa walaalo, waa siman yihiin. Haddaad damcdo xumaan inaad sheegto, inaad tahay reeraha yaga mooryaanay leeyihiin, dad xun bay leeyihiin, dad wanaagsanna waa leeyihiin, ayaguna sidoo kale waaye. Laakiin haddaad tidhaahdo beledii waaye, mooryaantii waaye, ayagaa xun, annagaa fiican, waa musiibada, waa meesha aan balaayada ka gurannay. War ilmaha ma caynsanaa? Culimo Allah, ilmaha yaga ma caynsanaa? Bal wax kale ha noo dambeeyeen, aan ilmaha yaga caynsanno. Yaa ayuha annaasu dadow, innaa khalaqnaakum, annaga ayaa idin abuuray. Xaqiiq waay. Intaa bal horta kor istaaga. Innaa khalaqnaakum, annagaa idin abuuray. Ilaah xaggee naga abuurta? Min dakarin, lab keli ah, hal oday biyihiis, dhabarkiis bes. Hadda Shiinaysku waa nagula jiraa, ogaada, oo Afrikadan hadda South Sudan iyo dhaadheer waa nagula jiraan, oo kuwa madmadow waa nagula jiraan, oo kuwa cadcad waa nagula jiraan.
Min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig baan idinka abuurnay. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay hal isku hal tiiba idinkama aana dhigina, waa idin qaybqaybina, shucuuban, shacabyaalo, shucuub, wa qabaa'ila iyo reero. Limaada Ilaahu maxaa dadka u kala qaybisay? Ma inay isu faanaan? Ma inay isku dilaan? Ma inay isku xaqiraan? Laa, Ilaahay isagaa nooga warramay sababta uu sidaan u yeelay: litacaarafuu, inaa isgarataan. Bini aadamku inay tartamaan bay jecel yihiin. Maxay ku tartamayaan marka haddii la yidhi isku mid baa tihiin? Inna akramakum, kan idinkugu karaamo badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, kan Alle idinkugu cabsad badan. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo ducaadda, dadka la hadla, culummada, aftahanada, dadka gabya, haa, dadka haddii Ilaahay kuuri odayaasha ah oo ummadda la hadli kara, suugaanta dadka sheega. Inkastoo hadda suugaantii kabihii waa qaaday, kabihii waa lumeen, kabihii waa durkeen, wax u eg ay iska noqotay. Oo waagii hore munkarka waxba la socon jiray erayo xoogaa suugaan ahaan dhisan. Hadda munkarkii waxaa la socda kabihii waa qaatay, mooskii waa cunay, ma aqaan si hadda wax looga faa'iidahayo. Soo mina garan. Waxaan kula talin lahaa mashruucan waa musiibo qaran. Haa, Soomaali bale loo qoro qalinka loo saaray, saasuu yidhi, wuu gutay ammaanadiisa, Ilaahay u naxariista Abshir Bacadleh. Soomaali bale loo qoro qalinka loo saaray, wax qabyaalad ka daran jahannamaan qiray aqoontay buu yidhi. Waa runtiisaan leeyahay. Haa, mashruucan waa musiibo qaran. Wadaadaan ka badbaadin, bulsho kalean ka badbaadin, waa la wada bukaa. Soo mayna garan aanu iswada. Hadda waxaa malaya wadaadada waxa ugu fog wax wadaadba magac wadaad sheegta, qoladan dagaalanta hadda magacooda mar raba inaan meelaha ka sheegay. Xanta naga soo gaaraysa waxa waaye niman ree hebel la yidhahdaa meesha haysta, ree hebel ay ku burburiyaan magaalooyinka ree hebel degan yahay, ma qarxiyaan. Hadda waa nimankaa aragtay Soomaaliya oo dhan sa aragtay waxa soo qaaya. Haa, awoodda waxa haysta qolo ree hebel ah, inta kale waxa weeye waa muhamashiin. Saasaa naga soo gaartay, annagu de gudahooda ma aana tegin. Soo mayna garan, kuwa kalena kaba sii daran. Marka waxaan dhihi lahaa aan ka bilowno kow. Hee, hadda meelaha masaajidkan haddii Ilaahay lagu caayo, Ilaahay naguma keenee, oo rasuulkiisa lagu caayo, inaan qofna soo gurman baa laga yaabaa. Laakiin ree hebel nin taabtay, hadduu ree hebel ama nin lagu yaqaan meelahaas inuu marmar ree hebel sheego meelaha soo istaago, waa lagu yaacaya. Waryaa naga dagaalaya, waa moryaankii awal ree hebel wax ka sheegi jiray. Lama ogola. Maxaa yeele qabyaaladda ka kulul, iyadaa ka xamaasad badan, iyadaa dadka ku weyn, waa loo dhimanayaa oo waa lagugu dilayaa oo adigu waa la baqaysaa. Soomada garan. Aan marka waxaan dhihi lahaa war bal hadda beledu waa meel walba waa taabatee, bal ilmaha aan ku dadaalo. Nin walbow ilmahaaga iyo dadka qaraabadaada waxaad tidhaahdaa dadku waa siman yahay, dadku waa muslim, dadku waa adeer iyo eedo. Qof kastoo kuu yimaada ha dhihinkani waa reer hebel, ha dhihin. Haa, oo waxyaalaha la sameeyo waxaa ka mid a qoysaska dadka u yimaada qoyska carruurta marka la barayo ama carruurta marka la soo saaro, waxaa le kan waa reer hebel, waa adeerka, waa kugu dhow yahay, adeer weeye. Kanna waxaa la leeyahay, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo adeer iska salaan. Adaaba markii dadka usii kala soocay, ha u kala sooci dadkao dhan. Waxaa tidhaha waa adeer, waa eedo, waa walaal, waa habaryar, sidaa dheh. Ina akramakum, kuwa idinkugu karaamo badan, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, kuwa idinkugu cabsi badan weeye. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, mid u cilmila weeye wax kasta, khabiirun, og. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka yaga Soomaaliyeed masiibada inuu ka dhex saaro, inuu u soo jeediyo muslimnimadooda iyo waxyaalaha kale oo ka dhexeeya.
Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.